Naagihii horgalinta ahaa oo waxaan kuuriya argagixisadii iyo doorka ahaa waagay waddanka joogeen qabi jireen, askartii ay qabi jireen oo qaarkood ilma u dhaleen, mala yaabtaa markay hadda iskaga kaa dhigtay inay tahay naag qadiyad leh? Mala yaabtaa naagihii ayadoo Gooja Cadde la joogo intay dhuuntaan Gooja Cadda ugu tagaan argagixisadii dharka ka soo dhaqi jira oo lagu qaban jiro oo inamadii Dhulbahante oo jamaahiirta ay qaban jireen, markay hadda iskaga kaa dhigto bahal gabar laandheera ah oo halgamaa ah, mala yaabtaa? Shoog ma kugu dhacaa? Nin 2022-kii iyo 2023-kii madfaca markuu Laascaanood ku socday, ninkii horgalka ahaa oo Hargeysa joogay, mala yaabtaa caawa hadduu iskaga kaa dhiga bahal la janaa oo halgamaa ah oo waxaan ku dhaha caan caandhalaa oo halka intuu meega qaato ku dhaho qodob baan ka hadlayaa? Mala yaabtaa? Dadka maskaxdooda horta miyaa la mayraa? Miyay isbalaash gareeyaan? Laascaanood dad isyaqaanaa jooga, naag walboo ku sugan iyo nin walboo ku suganna wuxuu ahaa in history iyo wuxuu yahay imankaba waa la yaqaanaa. Wakadaalika Buuhoodle iyo Ceergaabo iyo Xudun iyo Orboogees iyo Sool joogtaba, ma garata? Naagihii noocaa ahaa oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn gebi ahaan ku sugnaa baa hadda waxay iskaga kaa dhigayaan balaayada gaaska cabtay. Adeerkaybaa campaign garaynayo, hadduu asaga qaadan waaye waxaan ku irahday olol baa lama tagayaa. Walaahi naagtii waxaad ahayd dhiloy jamaahiirta madfac ku dhacaya dharka u meeraysay, askartii argagixisada ku jirtay dhahaysay inamadaydaa ah wayna qabaan, kuwii habeenka xaluulin jiraa tahay. Waxaan kula dhukusi jiray, anu waan yaqaanaa, iyo raggii joogay Hargeysa iyo Etoobiya oo lacagta qaadan jiro, dhiigga iyaga lacagta ku bedelin jiray. I know you well. Yaad isku dhuudhuubi hadda oo aad iskaga dhigaysaa inaad jannada kasoo xagaa baxday? Wejigaagay ku qoran tahay nacalatula caleyg inaad tahay. Teeda kale waxaad ogaataan, qash baan i siinayaa Dhulbahantow. Naagta iska dhigta intay Dhulbahanta kala qaybiso hal inac saarta, ma garanaysaa? Inaca waa horgala, dadkii horgalnimada ahaan jiray weeye. Qofka sidiisa bannaanna dhiigga walaalkiya hadduu ku beddeshay shilin, wallaahi ma seexdo oo ma fadhiisto. Oo waxaan ku yidhi Dhulbahanta inuu rogmado iyo inaa $1000 u helo iyo $100 waxaa kaga fiican inuu $1000 iyo $100 u helaa kaga fiican. Allo, maxaa naag dhaaxaa iyo nin dhaaxaa informationkiisii aan hayaa oo aan habeenadii dhukusi jiray oo waxaan ku rahaa buuraha intay ugu galaan cuntada usoo karin jiray, aroortiina soo bixi jiray. Axmed Garaad baan u hayaa clipkani. Axmed Ruush, Axmedow, Axmed Garaadow, jinka iyo insiga acuudu billaahi min ashaytaan rajiim laga dhaho baa qofka Axmed Garaad markay isqabtaan carari jiray. Power aana Ilaahay Dhulbahantaha kala siinin ba Ilaahayna siiyey. Aftahanimo, suudaan, gabay, dagaal, kululi, kafalcelin, dhiiranaan, intaba Axmed Ruush baa lahaan jiray, kuna caan ahayn. Dadka kale xataa waxayna oran jiray waa waalayihiinoo geeridii kama baqaan. Ma fahante? Reerkaygii waxbaa helay. Caaqilada way susuran yihiin oo garaadada way susuran yihiin oo gabdhihii way susuran yihiin oo waxaan kuuriya shacabkii way susuran yahay oo caruurtii way susuranta. Wax alla wax dhex yaalana garan maysid. Caawana haddaa caawa nin reer Caligeriya u tago oo haddaa nin reer Hagara u tago oo aan mid Caraalaha u tago, waxa dhex yaalla kuu sheegi maayaan. Haddana way susuran yihiin. Reeraha naag joogo iyo doorka waxbay samayn jireen oo dadkay fali jireen, laakiin falkani waxaan u malaynayaa si toosa buu noo dhex qaaday. Noloshayda ma arag qof Axmed Garaada oo sandalad caynayo, qof Axmed Garaada oo caaqil caynayo, oo isa siidh caynayo, oo isa sinja caynayo, oo ay la tahay caadi. Annaga ceebteenna ugu horreysa waxay ahayd reebaadiinimo. Reebaadiyahana dhaqanka saxda asagaa laga soo gaaraa. Dadka waynu dili jirnay, ismaanan cayn jirin. Waynu isdili jirnay, dadka way isdilaane, ismaana cayn jirin. Waxa dadkani intay isku soo fadhiistaan caawa oo dhan wax alla wixii ay ku hadli jireen, maxaan rabaaye, dadkii sida kale ahaa aanu ku hadlayno. What is going on? Macnaha maxaa qaldan?
Axmed Garaadow, maxaa qaldan sheekadeena? Sheekada halkay ka socotaa? Aniga sidii xertiina meesha shalmada u gashtay qushi. Axmed Garaad inta ka fiyow oo aniga camal ah oo caafimaadka ku laran, qur-aan baynu cilaaminaynaa, inaan isquraan saarna aynu rabnaa. Axmed Garaad waa inuu Alla baryo, waa in dhaqankii aan lahaan jirnay aynu, maxaan ku yiriyo, qur-aan akhrisano. Sidan Axmed Garaad kuma sax aha. Axmed Garaad balaaqada hadalka xataa waa laga qaaday. Qofka Axmed Garaad waxaa hadaad inuu carabka la ayaad u malaysaa iminka. Maxaa qaldan macnaha? Ragga yaga gabay iyo Suudaan iyo dagaal iyo kulayl iyo kafalcelis iyo dhiiranaanba Axmed Ruush baanu ahaan jiray, lambar wankaanu geli jirnay. Sokeeyahana kumaanan kusoo noqon jirinba annaga sida loo dhangadeeyo. Idhegayso, weliga iyo Allahay qabiilka baan sheekeen. Bartaa 3 sanaan fadhiyey, qadiyad Dhulbahantaan u fadhiyey. Waxaan la yaabi jira dadka dhaho caawdho anaa reer hebele, anaa. Waxaan dhihi jira ummadani inay reer hebel yihiin waa la ogyahay, yaa kala cararaya? Waxaan laangaabkaa muxuu ahaa? Wallaahi saasaan is oran jiray. Waxaan u haysan jiray qofka qabiilkiisa sheega dee raaska hoose sheega, waxaan u malayn jiray qof daciifaan u malayn jiray. Ileen dadkan Dhulbahantaa la yidhahda waxa adduunyada Ilaahay kaga soo reebay ay la xanuunsan yihiin, ay Ilaahay xilligaa meesha uu istaajiyey. Ilaahay waa qafuur raxiime, uunkiisa kuma xadgudba ilaa ay ayaga isdulmiyaane. Waxa Ilaahay halka u istaajiyey Dhulbahanta ummadda Ilaahay ooga reebay waa siday isku kala saarayeen oo ay isku kala gurayeen oo awow ka awow laysku dilayey ba halkaa Ilaahay is istaajiyey. Anigana inaadeer macaan cuqdadaabay iguma jirto. Laandheeraha laandheerahan dhalay baan iska ahay, gabar dheeraha garo waxaan ahay ayna aaminsanayn qof bili aadana inuu ka laandheeraysan yahay. Inaadeer qaali, naagta Hawd libaaxa ka taliya inaan ahanaya baan aaminsanahay. Sankaasaa ii taaganoo awowgay baa camay ahaa, awowgay baa si arag ahaa, laandheeraha isku tumantay baan ahaa. Xagga kale haddaan u kacana, gabar Axmed Garaado waxaan ku dhaca Dhuux ka soo jeedaan ahaa, Samatar Baxnaan ka soo jeedaan ahaa. Maba aaminsanayn inuu qof iga sarreeyo jiro. Waxaan la yaabay marka ummadani maxay la cabanaysaa? Ilaan ummadani haddaan dareemo waxay la cabanaysee in lagu xaqiraa la rabaa. Qof kaloo Dhulbaantaa doonayo inuu ku xaqiro oo warqad xunoo nijaasaha ah oo dhan uu la cararo dhaho ee waa dadkii dadka ugu badnaa baan ahay, waan dhintay, waan dhaawacmay. Oo yaa Khaatuma shalaad aragtay sinjiyadda hooyadiin wasa. Khaatuma shalaad aragtay ee meel fog baa laga keenay Khaatumo. Liq oo qaado, xishoon maayo, dib u degi maayo. Naagtii far taagta shan baan taagayaa, soo wada baxa, butaanooyinkaa soo wada baxaan. 3 sana halkaa fadhiyaa oo aan leeyahay Dhulbahantanimo, Ilaahayow Dhulbahantanimo, Ilaahayow Dhulbahantanimo. Ileen dadkani wuxuu Ilaahay meesha u dhigay qabaano waa dad dulaysan oo xataa qofka Dhulbahanta kula ah waa family. Dhulbahanta waa family, Dhulbahanta waa family. Gabadha ugu shishaysay aniga 10 oday baan kala tirsanaa. Qofkaasaa doonaya marka inuu ku xaqiro, wuxuuna ku oranayaa, teeda kale uu ku oranayaa, anaa dhintay, anaa dhaawacmay, anaa hoogay, anaa ba'ay, anaa lugahay go'an yihiin. Oo kuwa lugaha go'an waa noo joogaan agoon.